Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin Umu Yaxye. Kanaalka ama channelka iga daawanaysaana waa Umu Yaxye Star. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, sidii ballanteenu ahayd, caawina waxaan inoo sidaa alaabta aadka u quruxda badan le arkaysaan. Maha liisaaniyad, maaha baasta foorno, waa alaab kale oo maasha Allah ah, caadi ahayn, kaale arag ah. Waa roodhi cheese la saaray, alaab kale lagu daray. Hawsheeda intaanan idiin gelin, insha Allahu, horta la socda saan u jaraya, insha Allah. Ila socda, ila socda, insha Allah. Si wanaagsan horta xareerada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caadi maaha alaabtan, insha Allah. Kusoo dhawaada. Caruurta way ducaynayaan, qalbiga iyo niyadda ka ducaynayaan, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayow, arka horta, insha Allah, inaan idin kala jaran doonayaa dhexdeeda si aa u aragtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wataa dhexdeeda, kusoo dhawaada. Caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa roodhi, waa duqad, waa cheese, waxa weeyaan alaab cajiiba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xilliga qabowga carruurta aad bay ugu wanaagsan tahay. Cuntada cheese-kale waa cunto aad u wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sare arkaysaan waa cheese-ki weeyaan, waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wanigaa idin tusay duqadii weeyaan, waa cheese-kii, waa duqadii, waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, beedkii adduunkii, waa cuntadii oo dhammaystiran oo full ah. De insha Allah, hadduu Ilahay idhahdo, ila socda. Baradhaa ku jirta maca, waa baradhadii, waa hilibkii, waa cheese-kii, waa roodhidii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Siday tahayba maarata, maasha Allah, u bislaatay. Haddii aad nagu cusubtay kanaalka, subscribe saar, insha Allah, sidii maarata wixii cusub aan soo gelin aad ula socoto. Walaalahaygii la joogi jira, aad baa ugu mahadsantihiin maaragtay daawashadiina. Subscribe, insha Allah, like-ta, commentiga, wixii maaragtay tala iyo tusaalaha qaybta maaragtay, insha Allah, commentiga. Wow, sidaa arkaysaan, waxna cas ee dusha ka saaran waa cheese weeyaan. Dee dhadhankeedana, maasha Allah, tabaaraka Allah, markaad dhadhamise tijaabisa un baad garanaysaa, insha Allah. Waa cuntadii carruurta, carruurta aad ugu wanaagsan tahay, aad bay u jecel yihiin, way idiin ducaynayaan. Qof weyn iyo qof yarba waa la cuni karaa, laakiin maaragtay had iyo jeer waxa weeyaan, maadaaman hooyahay, waxaan jeclaynaa maaragtay wixii carruurta jecel yihiin aan idila sheekanayo. Haddii jikada ka soconaya, wixii jikada ka soconaya ka cusub. Marka insha Allah waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kal iyo laabdee, maasha Allah, tabaaraka Allah, khatar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idiin soo salaamayaa. Habeen wacan oo wanaagsan. Waa casho, waa casho fudud. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba walaalahay qaaliya, watan cashadeen iyada maaragtay, maasha Allah da ahayd. Soo dhawaada. Markaan ka bilaabay hilibki waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan 500 gram oo duqad ah ama nus kiilo, qof walba siduu u garanayo. Waxaa ku jira halkaa laba xabo basala, cashaan weelkuman waan isku soo anaa soo dul saaray. Waxa weeyaan basal iyo toon, xabad basbaas ah ama qajiya, maarata iska barbarooni oo kale uhaa, laakiin basbaas aad u kulul mu ahayn. Halkaa marka ku aragtaan basashii, mar labaad haddaan ku celiyo, laba xabo basala, nus kiilo oo hiliba amba maxaan ku 500 gram oo duqad ah ama maaragtay hilib shiishiid. Halkaa waxaa iigu jira intaa yar arkaysaan waa xawaashkaasi. Halkaasna maraq digaag yar baa ku jira, filfil yar oo madow. Wax xawaasho kale kuma darayo, insha Allah. Intaasan maaragtay xawaash uga dhigayaa. Xawaashkii markaan ku daray, insha Allah, halkaa waxaan ku haystaa, sida arkaysaan, waa laba xabo oo beed ah. Insha Allah labada xabo beedka waan ku darayaa. Saasay ku dhan tahay, wax kale oon ku darayaa ma jirto. Maraq digaag yar, wax yar oo mulqacadda afkeeda xawaasha, laba xabo beeda, basashii, xabadda yar basbaaska iyo toon yar. Intaa weeyaan. Intaasaan si wanaagsan maaragtay insha Allah isugu masaajeynayaa. Kadibna insha Allah waan idin tusayaa siday kusoo baxdo. Halkan cheese baan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa baradho yar oo aan badnayn oon kariyey, kadibna aan burburiyey.
Intaana insha Allah saan ku odhanay waan idinla wadaagayaa. Halkan waxaa iigu jira waatan daqiiqdii aan xashay, maasha Allah tabaaraka Allah, si wanaagsan bay usoo baxday, usoo kacday. Insha Allah iyadana maarata habkaan ugu sameynay waan isla arkaynaa hadda, laakiin alaabtan insha Allah la socda. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu kusoo baxay hilibkeenii, basashii iyo beedkii insha Allah. Halkan ii dhig daqiiqdan maarata imka inoo soo jaray insha Allah. Daqiiqdan isku celinaya insha Allah. Daqiiqda waxaan idiin tusi waayay xashideeda, xataa videoga ugu dambeeyay way ku jirta daqiiq anigoo xashaaya. Marka dee kulli hooyo kasta way garanaysaa daqiiq sida loo xasho. Tan weliba wax kaloo dheeraada kumaan darin, wax yar waxaan ku xashay caano yar, xabad beeda, milixda yar iyo biyo yaro kulul fixisada, wax kale kumaan darin. Kadibna sida arkayseen bay maarata caagaa dhan intaa leeg bay maarata soo buuxisay, maasha Allah. Haddana waa inoo soo jarjaraya insha Allah, ila socda. Maasha Allah tabaaraka Allah, saddexda xabaan inoo soo jaray si maarata u aragtaan. Intii kale daqiiqda waan inoo dhigay because anaa soo samayn doona insha Allah. Saddexdan xabo xabadaasaan ka bilaabaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Daqiiq yar baan ku shubaya, wax yaroo daqiiqa, ila socda. Waxa weeya daqiiqda aad baan u yareeyey, waxaan doonaya inay khafiif zaa'ida noqoto. Sababto tahay waxaan ku ridayaa duqadda, inaan ku ridaan rabaa oo maaragtay duqadda oo maa shiilin, duqadda way qayrin tahay maadaama ovenka gelinayo saacad waqti aan u daynayo. Waxaan rabaa inay si wanaagsan daqiiqda, waxaan rabaa inay khafiif noqoto, aanay noqon daqiiq culus. Saasaan u daayey, intaasay ku eg tahay. Wakaa saa arkaysaan insha Allah, ila socda insha Allah waxaan ku samayn doono. Waa taas, saasay diyaar ku tahay. Farahayga isla duqadaydii iyo daqiiqdaydii weeyaan, ha ka hala yaabin duqadda saasaan usoo jaray. Kadibna sidaan doonaan u dhigi karaa, laakiin anaa doonaya maaragtay inay si aan labada hareeroodba uga soo laabo, iyada laftirkeedana ay maaragtay khafiif yar u noqoto, maadaama maaragtay waa taas si wanaagsan oo waadixayna maaragtay ma rajeynaya insha Allah. Intaas markay sidaa tahay waxaan dul saarayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kale dul saaray waa baradhadii weeyaan. Baradhada iyadu way bisishay walaalahayow, waa sidaa arkayseen, saasumaa labada dhinac uga soo laabaya. Taas halkaa yar afkaa yar bay noqotay, afkana waan ka laabaya insha Allah. Si wanaagsan oo waadixayna waa aragtaa ma rajeynaya insha Allah. Ila socda, dhinacana waan iga kasoo laabay, si fiican ma aragtaan. Waa taas, si aanay iiga furmin baan maaragtay aan ugu xidhaya farageetada ugu qabanaya insha Allah, oo dee aanay maaragtay u kala furmin. Si ay isu qabsato ma nagu sameynaya insha Allah, maaha wax kale ugama jeedo. Saasay maaragtay xabadaasi ku dhan tahay insha Allah. Waa birtii aan ugu talagalay ama quraaradii, raali ka hadalsan karta, birtii ama quraaradii aan ugu talagalay inaan maaragtay ovenka ku geliyo insha Allah. Waan soo qaaday roodhideenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taas, saasay diyaar ku tahay. Waxaan dusha ka marin doono, waxaan dusha ka saari doono, intaba insha Allah way la soconaysaan. Waa soo intii kale aan maaragtay soo lawaxayaa. Saddexdan xabaan doonaya inaan maaragtay saddexdaba aragtaan aan idin tuso insha Allah, ama laba xababa iska dheh. Kadibna maaragtay insha Allah saan ugu soo dhaqsada waan inoo soo dhamaynaya. Maasha Allah, hilibka waxaan khafiif uga dhigayaa, daqiiqda khafiif uga dhigayaa si ay maaragtay hawsha isula bislaato, ay hal mar maaragtay aanay noogu kala hadhin insha Allah. Baradhadina waa taas, maasha Allah. Baradhadaydu way bisishahay, laakiin duqadda iyo daqiiqda intii roodhida ayay ku jiraysaa insha Allah. Kadibna duqaddu maadaama khafiif ka dhigay insha Allah way si wanaagsan bay u bislaan doontaa. Sidii tii kale baan u laabaya insha Allah. Farageetadii baan haddana ku qabanayaa. Sidaasay maarata sheekada ku dhan tahay. Ilaa socda insha Allah. Farageetadana siday hoosiya tasare isu qabsadaan, markii horena waan igii sheegay insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadii labaad saasay diyaar ku tahay. Waa arkaysaan say isu leegyihiin, qiyaasta aday kugu xidhan tahay iyo gacantaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaan kusoo dhammaystirayaa, ila socda insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasna maarata kusoo dhameeyey roodhideenii iyo maarata alaabtii aan dhexda ka geliyey. Kadibna insha Allah shanta xabuu ayuu maarata quraaradaydu qaadaysaa. Intaan ugu talagalay intaasay ahayd. Insha Allah bir kale aan ku sameynaya ama maaratay birraawo kale ama quraarad kale aan ku sameynaya insha Allah. Inta iisoo hadhay ila socdo. Halka waxaan kusoo riday halkan 3 mulqacadood, waa mulqacadda cuntada lagu cuno saddexdeed oo yogurt ah, amba maaratay waa plain yogurt, yogurtka aan caanaha lahayn, macaanka lahayn. Insha Allah hadda waxaan ku darayaa, ila socda, hal xabo oo beeda. Intaasaa si wanaagsan aan isugu qasaya insha Allah. Insha Allah saasay kusoo baxeen maarata xabadii beedka ahayd iyo yogurkii. Kadibna waxaan tegaynaa yogurka. Waxaan ugu darayaa horta marka si loo eego wuxuu ka dhigayaa casaan, midab qurux badan buu u sameeyaan yogurka iyo beedku labaduba. Waxaana doonaya insha Allah inay waxoogaa yaroo dheecaan ay biyo ah ay u sameysaa ama qoyaana, si maarata hilibka hoosta ku jira uu maarata u bislaado insha Allah. Wax subaga ama saliida waa arkaysaa laguma darin, maadaama cheese ku darayo. Daqiiqdana waxaan ku xashay subag baan ku xashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda si fiican baan maaragtay doonaya inaan u gaargaarsiiyo si dhinac walba uga gasho insha Allah. Alaab jilicsan oo cajiiba oo siday tay u bislaatay. Ovenka wuu ii baxaya. Waxaan geeyay kuleelkiisa 100 iyo roodhi macal qoyaankeeda wadata. Waxa uu marayaa ovenka, waxaan ka shiday 180 baan geeyay kuleelkiisa, sidii caadadu ah caadiga ahayd. Insha Allah saacad ugu yaraan wuu ku jiri doonaa insha Allahu. Waa kan cheeseki. Cheeseka haddaba carruurta way jecel yihiin. Waxaan doonaya inaan maaragtay kaga dhigo, aad bay u jecel yihiin carruurta cheeseka. Si wanaagsan waadixa u aragtaan alaabtaasoo waxaan ku kaale araga ayaan isugu imanayna insha Allah. Siday kusoo baxdo ila socda insha Allahu. Waa kas ovenkaan gelinayaa, siday kusoo baxdaan isugu imanayna insha Allah.